Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaana wada qiso aada iyo aada iyo aada u cajiib ah. Qisadani dhiirigelin aada u fara badan bayna siinaysaa, insha Allah. Waa Suuratulbaqara iyo istikfaarta. Cajiib jiddan waay qisadan. Walaha markaan dhageystay aada iyo aadan qalbig maaragt qalbigayga isku bedelay. Subxaan Allah, waa qiso aada iyo aada u cajiib ah. Dhammaan annaga dhanna dhiirigelin oo noqonaysa. Soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meelba dunia daafeed ka joogtaan. Ilaahay waxaan kaga rajeynayaa farxad, fash iyo barwaaqo. Intii caafimaad kusoo kacday, Ilaah subxaana watacaala ha u mahadnaqdo, alxamdulilah, shukri ha dhahdo. Intii xanuunsanaysana, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad, dhiiggii dhamirka gala oon xanuunka tegin baan Rabbi uga rajeynayaa. Intii dhimatay, rawdu maryaadul janna Allah uga dhiga qabriyadooda, beer beeraha jannada kamid Allah uga dhigo. Intii murug iyo stress iyo kurbo iyo dhibaata haysatana, Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, farxadna Ilaahay ha ugu bedelo. Intaa marka kasoo gudbo, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ramadaan Ilaahay fadligiisii faa-iidadiisa kuwii kala hara Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay u dambi dhaafo, Ilaahay naarta ka xoreeyo, Allah subxaana watacaala ha noogu daro. Soo dhawaada. Qisadan aan noo wado waxay ku dhacday gabar Carbeed oo muslimad ah ayay ku dhacday. Kolbilsadkabays ma dheer maqli jirta. Gabadhani waxay tiri: "Mar qura ayaa noloshayda dhulka gashay. Waxaanahay hooyo single mother ah, saddex caruura haysata ayaan ahaa. Gabar baa iigu weyneed, laba wiila iigu xigtay. Single mother baan ahaa. Hooyaday oo xanuunsanna waan hayay," bay tiri. "Waan shaqaysanayay, waxaan ahaa hooyo shaqaysata," ayay tiri. "Mar qura ayaa noloshaydu," waxay tiri, "dhulka gashay," bay tiri. "Dhibaatada igu dhacda waxay ahayday," tiri, "in, subxaan Allah, gabadhaydii ay iga raacdo qolyo aan diin haysan ayay iga raacday. Wiilkii gabadhaas ku xigay isaguna wuxuu iga noqday wiil seegseeg ayuu iga noqday. Anigii," waxay tiri, "waxaan noqday qof jiran oo shaqaysan karin oo wax qabsan karin oo niyo jabsan oo dhibaato ku dhacda ayaan ahay. Shaqadaydii maalin kasta waan ka fasax qaadanayaa, ma shaqayn karo, shaqadii ma aadi kara," ayay tiri. "Dhibaatada igu dhacdoo kale waxay tahay mushaarka aan qaataa mushaar aada u badan waaye, haddana wax baraka ah ma laha, meeluu ka bax cid taqaana lama arka," ayay tiri. "Hooyaday oo xanuunsan waan hayaa. Mar qura ayay noloshaydu waxay noqotay," bay tiri, "dukun daakun bay noqotay, nolol oo niyo jab ah. Subxaan Allah, murugo, xanuun, dhibaato ayaa ila soo daristay," bay tiri, ayaa ila soo daristay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey markii dambe inaan akhristo Suuratulbaqara four times by day, four times maalinkii inaan afar mar Suuratulbaqara aqriyo. Cajiib, maasha Allah. Iyo inaan aqriyo 30,000 oo istikfaar ah. Dadka dhan way inaceen awal. Qof niyo jabsan, murugaysan, dhulka taala, yacni hal mar dhulka ku dhacday baan ahaa. Wax i raba iyo wax dan igala aysan jirin. Shaqadaydii ay inay burburto hasinka u istaagtay, ilmihii xata ka baxeen, hooyaday xanuunsan tahay, aniga dhanba waxaa noqday, tiri, shut down maa dhihi jira. Hal mar nolol aada u xun oo waxay gashaba aan la aqaanin ayaa noqday, bay mar qura. Allah subxaana watacaala ayaa waafajinta iska lehe. Ilahay wuxuu waafajiyey inaan aqristo istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara maalinkii waxaan aqrin jiray afar mar ayaan bilaabi jiray, dhammayn jiray. Maasha Allah, waqtigaas waanu haynaa dhammaanteen, laakiin wax kale ayaa naga qaata, wax kale ayaa naga qaata run ahaantii. Astakfaartana waan aqrin jiray 30,000 maalinkii. Haddaba maxay dhaxashay? Aqrintu dhib ma laha, muhiimaddu waa joogtaynta iyo ku camalfalka, in aad shaygan ku camalfasho oo aad joogtayso ood soo celceliso mar walba, ood soo celceliso oo shaygan uu joogto noqdo, mirdhal ayuu yeelanayaa. Haddii aan 30,000 istikfaar akhriyey, by day four times aan akhriyo Suuratulbaqara, maxay faa-iidaahu dhashay?
Number one, aniga ayaa raystay. Waxaan noqday qof xasilan, degan, maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad u faraxsan. Murugtii iyo diiqadii iyo cariirigii iyo xanuunkii iyo caajiskii mar quray daaqadda ka baxeen, mar qura ay daaqadda ka wada baxeen. Cajiib! Ilaahay hadduu ku waafajiyo shayga wanaagga, maxaa ka fiican? Anigoo sidaas ah oo xaalkaygu xaal yahay oo Allah subxaana wa tacaala baryaya, baryada Ilaahay haya, xanuunkii iyo caajiskii iyo wixii ihaa hami iyo khami iyo murugaha laga dulqaaday, ayaa mar qura gabadhaydii ii imaatay. "Hooyo macaan, waxaan doonaya inay ila soo shopping garayso, waxaan doonaya inaan xijaabto, waxaan doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqdo, waxaan rabaa inaan ka soo noqdo wixii aan raacay iyo wixii aan galay." Maasha Allah, farxad baan la ooyey bay tiri. Ilaahay baan u sujuuday, farxad baan la ooy, Ilaahay baan u mahadnaqay. Wiilkaygana seegseeg lo owlba ahaay, alxamdulilah, isagana oo iisoo noqday, maadaama qoftii dhan oo dad bilaa diin ah raacday oo mulxidiin ah raacday hadday iisoo noqoto, alxamdulilah. Hooyaday way caafimaaday, anigii waana caafimaaday, ilmihii way iisoo noqdeen. Yacni wax walba waxay noqdeen mucjiso ayay noqdeen, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii oo dhan maxabo ayuu ii gelshay, kalgacayl ayuu ii gelshay, halka shalay wax i raba aysan jirin. Alxamdulilah, shaqadaydii waxay ii noqotay wax kaale iska arag ah. Caafimaadkeygii 100%, hooyaday caafimaadkeedii 100%, ilmahaygii hanuunkoodii kaale iska arag 100%. Gurigii dhan wuxuu noqday mi'atu mia ayuu noqday, 100%, 100%. Dad isku toosan oo hagaagsan oo wanaagsan ayaan wada noqon dhammaanteena. Subxaan Allah. Suuratulbaqara four mar qofkii akrinaya maalinkii, cajiib jiddan, maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. 30,000 oo istikfaar ah ayaan akrinay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waa ii barakeeyey. Xoolahaygii ama mushaarkaygii wuxuu noqday mid baraka leh oo barako Ilaahay gelshay oo reerka ku filan kana soo haraya. Shalayna wax lee dabada ka guban, wax lee dhibaato ah, meeshay ka baxeen kaala adugu sheeg, noocaas ayaan ahaa. Ilaahay baa ummadii kalgacayl iyo maxabo ii geliyey. Awal shalay qof i rabaa ma jirin, qof i danaynaya ma jirin, haddaan guur damacid rabtaa ma jirin. Laakiin maanta markii Ilaahay isku kay toosiyey, Ilaahay i caafiyey, hooyaday Alla ii caafiyey, ilmihii Alla ii soo celshay, anigii caafimaaday, kaale iska arag, nolosheydu 100% ay noqotay, qof isku toosan aan noqday. Qof ayaan heshiinay, guur ayaan ku heshiinay, arooskeen iyo guurkeena ayaa dhacay. Ummadii o dhanna waxaa Ilaahay ii geliyey maxabo, kalgacayl, jacayl ayaa Ilaahay ii gelishay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiicanay kula tahay? Wallaahi wax ka fiican ma jiro. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena. Kuwii akhrista Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo, kuwii laasimta Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Imise qof ayaa xanuunsanaysa, imise qof ayay nolosheeda dukun daakun tahay, imise qof ayaa jahawareer iyo jid la-aan ku jiraan. Haddaa maanta waanisana kaama qaadanayaan qaarkood, waqtina uma hayaan inay dikriga Ilaahay akhriyaan. Laakiin shay walba maalinta Ilaah ku waafajiyo timekiisa ayuu suganayaa. Cajiib, subxaan Allah, wax lala yaabo wallaahi. Waxyaabaha qaar markaa aragto waxaa is leedahay Ilaahay qofkuu hanuun la doono, ama qofkuu Ilaahay caafimaad la doono, ama qofkuu Allah subxaana watacaala nolol qurux badan la doono, kun fayakun le, wax kale ma ahan, ma doonayso arrin kale, meel dheer looma soo marayo. Maasha Allah. Gabadha marka haddii ay irduhu kaa xiran yihiin, haddii ilmuhu kaa halaysan yihiin, haddii nolosha dhulka kaa taalo, haddii kelinimo aad ku nooshahay, haddii waalidku kaa xanuunsan yahay, haddii dhibaato aad ku nooshahay, intaba Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa qaadi kara xanuunka, asagaa kuu keeni kara wax kastoo. Inkastoo wax badan gacmaheenna aan ku shaqaysanay, haddana Allah subxaana watacaala ayaa sidii la rabi ka dhigi karee. Adigu ma noqon karta qof hanuunsan, qof toosan, qof xilli walba Ilahay arrimihiis u sheeganaya maa noqon kartaa? Subxaan Allah. Gabadhaas waxay tiri: "Kaali iska arag sida aan nolosheeda u qurux badnaatay, sida aan maanta nolosheeda ugu macaansanayo." Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka Ilaahay hana waafajiyo, walaalahayga qaaliga. Dad badan oo naga mida waa xanuunsan yihiin, dad badan oo naga mida faqri ayaa hayo, dad badan oo naga mida maarkino xanuunada ruuxiga ayaa. Marka waxaan isku baraarujinaynaa nafteeda iyo naftiinaba Suuratulbaqara, dikriga Ilaahay inaan akhrisano oon ku dadaalno hadduu Allah subxaana watacaala oo qadaro. Muhiimaddu maahan in qofku uu wixii shayga wuu bilaabi karaa. Qof walbaahi shayga wuu bilaabi karaa, maanta biri wuu akrini karaa, laakiin ma joogteyn karaa waaye, ma joogteyn kartaa waaye. Waa garanayaa walaalo fara badan oo mushkilada cilad xun ay haysato, wallaahi bilaahi, laakiin imtixaanka adduunkana waa goonidiisa, laakiin sabirkeena ayaa lagu eegayaa wax walba, sabarkeena ayaa wax kasta lagu eegayaa. Gabdho badan oo ahlu dikriyaha aqaanaa oo ku jira channelkayga oo haddana caqabada haystaan. Alxamdulilah, shukri wax walba, alxamdulilah calaa kulli xaal waaye. Waa lagu imtixaanayaa. Qof shantiisa waqti dukanaya, qof sunooyinka raacinaya, qof dikriga akrinaya, haddana maanta nolosha isbedel lahayn. Macnaha waa iska imtixaan. Inaad ku sabirtaa la rabaa, inaad ku sabirto ayaa la rabaa oo dul qaadato. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walba inuu naga dhigo kuwo toosan, kuwo toosan oo maarkino digriga afkooda ku haaya, oo markay caqabad iyo cariiri dareemaan intay laba rag intay weysaystaan oo laba ragca dukadaan: "Yaa Rabbi, Ilaahu addoonkaaga daciifahana waxba ma awoodo. Ilaahow cuqubada, yacni waxaan i haysto, diiqadan iyo waxaan aan ku jiro, Ilaahu iga saar, yaa Rabbi." Haddaa dhahad, Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, wuu kaa qaadayaa markaasba. Bal ka waran qofka yiri suuraddii dhammeedu Nabiga sal slam uu yiri: "Aqduhaa baraka wa tarkuhaa xasana walaa tastadiicuha albadala." Qaadashadeedu waa barako, ka tegideeduna waa shalayta iyo qoomamo. Saaxiriinta iyo kuwa balaayada sameeyana ma karaan qofka akhrista suuraddii la dhahay, qofka laasimay four times by day akrinaya. It's not easy, wallaahi. Waqtigaas waa haysanaa, laakiin wax kalaa ku dayacanaa, wax kale ayaan ku dayacanaa. Maxaa yeelay haddii maanta dhan waqtigaa kuu jadwaleysan yahay, waqti waqti tuba waqti tu waqti kuugu jadwalgelaysan yahay, waa aqrin kartaa, intaas iyo inka badana aqrin kartaa. Laakiin waxyaabo badan oo kalaa waqtigana naga cuna. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa waqtigooda ilaashada, kuwa iyagoo cibaadada Alle ku jira, Alla ka cabsi ku jira, tooda u imaata Alla ha naga dhigo. I know maalin in naftana ka qaadayo, inay maalin noo imaanayso, qof kastaa si really uu ogyahay. Haddana qaflad ayaan haysato. Waxaan u malaynaa haddii caafimaad qabnaba in oo ama aan dhalinyaranimo waxlee ma arkino aan iska rajaysanayno in waqtiga noo dhiman yahay camal. Maya, dad yar iyo dad waaweynba waqtigooda xilliga meela Alla ku qoray. Inna kulla shayin biqadar ayuu Alle. Yaa innaa khalaqnaahu bikulli shayin biqadar ayuu Ilaahay. Shay walba oo aan annaga abuurnay waxaan u abuurnay waqti iyo jaangoyn ayuu Alle. Marka maasha Allah, aan ka faaidaysan, walaalahayga qaaliga. Waxaan idin rajeynaya meel walba joogtaan farxad, toosh iyo barwaaqo. Walaalo badanoo comment iisoo qorayaa jira. Commentiyadan mar baan siin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Commentiyan aada u cajiib ah, kuwa qalbiga u fiican, kuwa su-aala inta maasha Allah way isku jiraan. Marka biidni illah iyagana waqti baan siin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Like iyo share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Wixii wanaag ah ama wixii feedback aada u qurux badan oo dikri ka faa'iideen nala soo wadaaga walaalihiina, ka xaasidina. Maxaa yeele walaalo badanoo waxaa jiraan maanta farxadda iyo dhadhanka macaanka dikriga adiga aad dareemayso, anigu aan dareemayo, aan ogeynoo dareemaynin baa jiraan. Ma fahantay? Mar walbana waxaan ku leeyahay adduunyada dusheeda wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur waaye. Wax lagu murugo, lagu stresso, lagu problem ma dhamma. Maskaxdaada ka caynso stresska iyo problemka iyo buuqa, xagga iska dhig. Wax walbaahi way dhammaanayaan ilaa wejiga Ilaahay mooye. Wax kastaa adduunyadan dushiisa way dhammaanayaan. Marka ha isku murjinin xaddhaaf, macnaha ha isku probleminin. Shay aa wax ka qaban karinna inaa wax ka qaban karta camal ha isugu murjin. Shay aada heli karinna maxaan u heli way ha u shalaynin. Wixii ku dhaafayna maxay ii dhaafeen ha dhihin. Wixii ku dhaafay Ilaahay baa kuu qoray. Wixii Ilaahay kuu qoray kuma seegayaan. Hadday xanuun tahay, hadday caafimaad, hadday farxad, inta waa helaysaa, iyo hadday murugto, inta way kusoo marayaan adduunka dushiisa. Imtixaan waa iska diyaar, meeshan waa daar imtixaan waaye. Soo dhawaada. Marka caafimaad baa idiin rajeynaya meel waduna daafeed ka joogtaan. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadsho, inta dhimata Allaha u naxariisto. Ilaahay dhammaanteenna farxad, bashash iyo barwaaqo hanagu maaragtay camiimo, naxariistiisa Ilaahay hana siiyo.
Jannatul Firdaws Allah nagu qoro. Maalinta xoreynta iyo cidqiga naarta layska xoreynayo Ilaahay subxaana watacaala ha nagu qoro, magacyadeena Allah ku wada qoro, si Ilaahay subxaana watacaala birimka hortiis aan tagno Ilaahay uu nooga dhigo fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiir. Ilaahay nooga dhigo xisaabta. Ilaahay subxaana watacaala naxariis. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.